Kulankani oo ay isugu yimaadeen ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Timacadde, waxaana jaamacaddu ay ardayda u soo bandhigtay fursadaha waxbarasho ee ardaydu ay ka bartaan jaamacadda iyo kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddaasi ay bixiso. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, maamulayaasha dugsiyada sare, madaxda ugu sarraysa Jaamacadda Timacadde, aqoon-yahan iyo marti sharaf, iyo sidoo kale ardaydii kala duwaneyd ee ka socday dugsiyada dalka. Ardayda kulankani loo qabtay ayaa isugu jiray inamo iyo gabdho. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, aqoon-yahan, qaar ka mid ah ardayda ka baxday Jaamacadda Timacadde iyo marti sharaf, kuwaasi oo ardayda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacaddani.
Waxaynu joognaa dal nabad ah, jaamacado leh, dugsiyo sare leh. Inankii 1918-kii noolaa ee wakhtigaa teenage-ka ahaa wuxuu kusoo beegmay dagaalkii koowaad adduunyada, wuxuu kusoo beegmay durigii Isbaanishka la odhan jiray. Isagoo haddana xilligii uu shaqaysanayay ama nolosha macno ku sameynayay taagan ayaa dagaalkii labaad ee dunidu haddana dhacay, dhaqaala burburkii dunidu kusoo beegmay. Waddankan Jarmalku maanta warshado fara badan ay ka dhisan yihiin dhulkuu galay. Da-da 60-ka wuxuu ku soo gaadhay isaga oo noloshiisuba duruufo kala duwan ay ku xiran yihiin. Idinku waa ka duwantihiin qolooyinkii ku soo beegmay wakhtigii dalkan ay mushkiladaha iyo dagaaladu ka jireen. Fursado kuwaasi umay helin inay wax bartaan oo nolosha siday doonaan u noolaadaan.
Aqoontu waxay dhistaa guri aan tiir lahayn, jaahilnimaduna ama aqoon darradu waxay burburisaa guri sharaf iyo barwaaqo ay ku nool yihiin dadkii lahaa. Ugu dambayntii, aqoontu waa iftiin ama waa nuur, jahligu waa mugdi. Sidaa darteed aynu ku dadaalno in aynu kor u qaadno heerka waxbarashada si aynu u gaadhno horumar.
Abwaankii Cabdilaahi Suldaan Timacadde markuu dhallinyarada ka hadlayo wuxuu yidhi: "Dhirta, ubaxa iyo waxaad tihiin xididkii dheeraaye dhulka iyo waalidkaa aduu kaa dhursugayaa." Wuxuu ku tilmaamay Timacadde in ay dhallintu tahay ubax, xididkana tahay. Waxaan idinku dardaarayaa dalka iyo diinta iyo waalidka wuxuu ka dhursugayaa idinka. Aad baan u hambalyaynayaa Jaamacadda Timacadde.
Ardaygu haddaba markuu jaamacadda joogo, jaamacaddu waxyaabaha ay ugu tala gashay, waxay ugu tala gashay yearka hore marka theoreticalka iyo markaa courseska laga dhiso, yearka labaad waxa loo bilaabaa skill labskii baa loo bilaabaa, hadday tahay medical labkii, hadday tahay markaa skill labkii kale ee ardayga xirfadiisa laga dhisayey oo qalabyada aynu horyaalloo dhani ay idiin yaallaan. Deetana sanadka saddexaad marka uu semesterka koowaad gaadho ayaa la geeyaa hosbitaallada iyo MCH-yada. Wuxuu ku dhammaystaa markaa MCH-yada, hosbitaallada dhammaan intaa ilaa iyo intuu ka qalinjebinayo halkaasuu ku dhammaystaa.
Ardayga Timacadde kusoo biira, waxyaabaha aan siinayno ee extrada ah waxa weeye dheeraadka yihiin in ardayga inta uu semesterkiisa ku jiro, normal semesterka, inaanu kabno ardayga oo aanu ardayga siino workshop oo aanu siino ardayga short courses, maadaama oo ardaygu uu baranayo development, dabadeetana aanu u fududayno sidii uu maaragtay goalkiisa iyo hadafka uu leeyahayna uu uga meel gaadhi lahaa. Marka waxaa diyaar idiin ah, insha Allah biidnillaahi kariim, inaan markaa semesterkiina idinkoo dhiganaya inaan idinka dhisno short courses oo aanu ardayga ka caawino networking in the future, had markuu rabo inuu networking noqdo, inaanu networka ka caawino.
Waxaan ku bilaabayaa markaa inaan ardayda ka siiyo warbixin kuliyadaha business and economiga, oo ah kuliyadda markaa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo markaa maarayntiisa, oo Jaamacadda Timacadda markaa ay bixiso afar kuliyadood oo muhiima. Kuliyadda ugu horeysa waxa weeye kuliyadda accounting and finance, oo sidaan naqaano waxaa la yidhahdaa kuliyadda accounting and finance-ku waa kuliyadda u ah baa la yidhahdaa wadahadal amaba loo yaqaano language of all the business activity. Waxaa la yidhahdaa shaqo kasta oo la qabanayo, amba ha ahaato health science, amba ha ahaato markaasi business, amba ha ahaato markaasi organization, amba non for profit organization uu doona markaa ahaadee, Waxay u baahan yihiin markaa xisaabaad bay u baahan yihiin. Marka ardayda waxaan leeyahay, Jaamacadda Timacadde diyaar bay u tahay inay markaa tayada waxbarashada ee dalka ay kor u qaado, gaar ahaan markaa gobolka Maroodijeex.
Waa jaamacad ka duwan jaamacadaha kale. Jaamacadaha private-ka ahi waa jaamacad asan business u furan, laakiin jaamacaddani waa jaamacad dowladeed. Waa jaamacad idin furan xilli kasta iyo goor kasta, oo albaabka maamulku aanu ahayn mid idinka xidhan oo aanu si business u shaqaysanayna, uu yahay mid aad xaq ku leedihiin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee kulankani ka soo qayb galay.
Jaamacadda waxaan uga soo qayb galnay in jaamacaddaanu soo dhaweyno, maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacad dee taariikh dheer leh. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee kala duwanna. Waxaanu leenahay soo gala jaamacadda haddaba.
Anigoo ku hadlaya afka kuliyadda SIDAM oo ay kuliyadii kale maqan yihiin, waxaanu ballan qaadanaa, annagoo ka xoogga saarna qaybta businesska iyo ICT-ga, inaan wada shaqayn dhow yeelano jaamacadda Timacadde. Taasaanu ballan qaadanaa oo ardayda aanu gacanta ku hayno ee aanu waxbarno, collegeku jaamacaddu u dhow yahay ee businesska iyo ICT-ga inaanu magaranaysaay kala shaqayno kuna soo dhoweyno.
Jaamacaddu waa jaamacad ballaadhan. Ardayda waxaan leeyahay, yaa ardayow, ka fikir, waa mustaqbalkaagii. Waxaad baranaysaa, markii hore waxaad dhiganaysay waa 10 maaday ahaayeen, maanta waa takhasusaad waxaad baranaysaa. Takhasusaadkuna saaxiib ma galo. Marka waxaan leeyahay, arday walowba, takhasusaadkaaga waxaad hibo u leedahay waa inaad sogaato. Guddoomiye Magana waxaan leeyahay hambalyo, jaamacaddana waan la shaqaynaynaa.
Doctor Hibaaq Buubaal oo ah maamulka jaamacadda ee qeybta Hargeysa ayaa sharaxaad dheer ka bixisay barashada ilkaha iyo afka oo lagu barto jaamacadda iyo marxaladihii ay la soo mareen.
Ahamiyadda uu leeyahay qofku inuu cilmiga afka iyo ilkaha barto ama dentalka waxaa ka mid ah ee ugu muhiimsan, waxaa ku iman kara qof ilkihii ka daateen oo kalsooni aana kalsooni naftiisa ku qabin. Adigu markaa ilkihii baad u samaynaysa, kalsoonidii naftiisa aad u soo celinaysaa. Waxaa ku iman kara qof cuntadii aana u dhadhamaynin oo daraadda suus ilkaha kaga jira ama ilig xanuunaya. Markaad ilkaha u buuxisid, cuntadiiba u dhadhamaysa oo noloshiisii baad bedelaysaa. Waxaa ku iman kara qof ilkihiisii ka khashaafaya ama hadalkuu ku adagi oo culus, ilkihii ay ka qasan yihiin. Ilkihii baad u hagaajinaysaa, kalsoonidii baad u soo celinaysaa oo bulshadii marbaad u dhexgeli karaa. Dhakhtarku ilkuhu waxa weeyaan ahamiyadiisa kale waxay kuugu horreeya cudurrada garan kara. Cudurrada inta badan jirka ku dhacda waxay ka bilaabmata afka. Qofka markaad afkiisa aragtay ayaad garan karta haddii sonkor ku soo socoto, hadduu kansar afki jirkiisa ku soo socdo, xanuunadan ku soo socoto oo dhan ayaad garan karta. Qofkii adigu aad noqonayso qofkii ugu horreeya u sheegaya. Anagu haddaba jaamacadda Timacadde qaybta dentalka waxaan ku siinaynaa chance inaad baratid cilmiga aad u muhiimka ah ee qof aad noloshiisa aad ku badbaadin kartid, ee qof aad noloshiisa aad ku bedeli kartid, kalsoonina noloshiisa aad ku soo celin kartid.
Ugu dambeynna guddoomiyaha guud ee jaamacadda Timacadde ayaa la hadlay ardayda oo ay wehelinayeen maamulkooda dugsiyada sare, waxaana uu u bandhigay aqoonta lagu barto jaamacadda iyo fursadaha waxbarasho ee ay ardayda u hayaan.
Maanta waxa weeye waxaad fadhidaan jaamacaddii Timacadde. Waxaan jecelahay inaan gacmo furan idigu soo dhoweeyo dhammaantiin, dhammaan ardayda dugsiyada sare ka qalin jebisay, gacmo furan ku soo dhoweeyey jaamacadda Timacadde. Waxaanan idiin kala baxayaa insha Allah idinka iyo dhiimanka inaad iswajahdaan. Dhin waliba wuxuu hayo waanu idin soo maaragtay maxaa yeelay bandhigaa, kabacdina idinku doorashada idinka ayaa leh. Marka hadda inaan maaragtay jaamacadda Timacadde iyo waxyaabihii ay qabatay iyo ardayda scholarshipyada la siiyey iyo waxa haddaan idinku daaliyo, kolley macluumaadka waad iska heli doontaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa uun jaamacadda Timacadde maadaama ay tahay jaamacad ummaddu ay wada leedahay oo public ah, fursado badan ayaa ku jira inuu ardaygu jaamacaddan u dhigto, oo ay ka mid tahay scholarshipyo, ay ka mid tahay waxyaabo badan oo kolley markaad soo gasho iyo imikadan lafteedana dhiimanku ay idiin sharxi doonaan. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaad idigu soo dhaweynayaa jaamacaddii Timacadde. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiin gacmo furan.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani.
Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.